Deeqdan oo isa kaashadeen ganacsatada iyo ururka dhalinyarada Haldoorka Harawa ayaa waxay gaadhsiiyeen 270 qoys oo ku nool duleedka degmada Awbarre oo kasoo barakacay deegaanka Oromiya xilligii xukuumadda TPLF. Waxaana madasha raashinka lagu qaybinayay noocyadiisa kala duwan goobjoog ahaa qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanada Harawa. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha degmada Awbarre, Cabdirasaaq Saalax Carab.
Maanta markaa waxaan ka guddoonnay dhalinyarada Haldoorka Harawa iyo ganacsatada deeq raashina oo ay soo gaadhsiiyeen dadkan barakacyaasha halkan ku sugan. Deeqdaa raashinka ah oo iskugu jirta daqiiq, bariis, sonkor, saliid iyo timir, taasoo ugu talagaleen inay kaga baxaan bisha Ramadaan ee barakaysan, maadaama dadkani ay haysatay dhibaato aada u weyn oo ah baahi dhinaca raashinka ay haysatay. Tani markaa waxay ka turjumaysaa baahidii shacabka halkan ku nool in la soo gaadhsiiye maanta raashinkay u baahnaayeen, taas oo bishan Ramadaan ay kaga bixi doonaan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka ka degma ahaan ama ka maamul ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaanba cid kasta oo soo abaabushay ama ka soo qayb qaadatay shaqadan quruxda badan ee lasoo qabtay.
Qaar ka mid a dhalinyarada Harawa ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay maanta soo gaadhsiiyeen dadkani tabaalaysan.
Deeqdan waxaa ikhtiraaceeda iyo fikirkeedaba lahaa Haldoorka Harawa. Maanta ma aha maalintii koowaad een deeqdan aan ugu imanno barakaca ku sugan magaalada Awbarre. Waa mar kale iyo deeq kale oo aan u wadno barakacayaasha ku sugan magaalada Awbarre. Deeqdan waxay socotay ururinteedu muddo bil ah. Deeqdan waxaa ka qayb qaatay dhalinyarada, ganacsatada iyo qurbajoogga. Sidoo kale qurbajooggu walow uusan geysan meeshii laga filayey, haddana waxay ka mid ahaayeen qayb.
Marka ugu horeysa, awalan Ilaahay baan u mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahadnaqa iskale marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dadkii dadkaa barakacayaasha ah ee masaakiinta iska liitay 270 gurya deeqda raashinkaas soo gaadhsiiyey.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ciddii ka qayb qaadatay deeqdan iyo ciddii ururinteeda lahayd oo ay ugu horeeyaan ganacsatada. Deeqdaas oo aan ururinay muddo gaadhaysa hal bil ah. Waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada oo qayb libaxla ka qaadatay runaantii deeqda ururinteeda.
Waxaa iyaguna halkaasi mahad ballaadhan ka soo jeediyey qaar ka mid a dadkii deeqdan la soo gaadhsiiyey.
Aad iyo aad iyaad u mahadsan tihiin dhallinyartayadii Harawa. Kol annagii oo isku kognay iyaad noo keenteen bustayaal. Aad iyaan u goglanay oon u huwannay. Mahaddiinna Ilaahay unbaa celin karay, annagu ma celin karo. Hooyooyinkayo annagii oo go'ayna iyaad eeganana soo gaadheen, yaa annagoo baahan iyaadna soo gaadheen. Allaha idin barakeeyo, Allaha idin badiyo, cimrigiinnu ha dheeraado.
Marka u horraysa waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhallinyarta magac ee Haldoorka Harawa iyo degmada Awbarre. Waxaanan ka codsanaynaa, waa markii labaad oy wax noo keenaan, markii hore maantaa ku laba ah.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, degmada Awbarre ee gobolka Faafan.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.